Marka Ronaldo waa isa soo tarayaanoo, waxaana xitaa wararku ay sheegayaan in Ronaldo haddaba uu guri kasii helay magaalada Turin ee ka dhisan tahay kooxda Juventus ee Talyaaniga, waxaana sii suurta garoobaysa in ninka kan uu halkaa ku biro. Waxaana weli halkooda kasii socdaa oo qabsaday saxaafadda dunida oo dhan wararka ku aadan Real Madrid inay doon inay iska iibin doonto Cristiano Ronaldo oo ninkan uu ku biirayo kooxda Juventus ee Talyaaniga. Warar ayaana soo baxay oo xitaa sheegaya in ninkan uu magaalada Munchen ku marayba tijaabada caafimaad oo uu Juventus goor hore u siixay heshiis 4 sano ah. Wararka imaanaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya Cristiano iyo Georgina Rodriguez in ay dhowr toddobaad oo hore ay goob ay ku noolaadeenba kasii raadinayeen magaalada Turin, iyagoo ugu dambeyn ka helay guri weyn oo hadda ka sawirkeeda ka muuqda ah, waana villo ay ku qanceen islamarkaana ay ka heleen dhammaan wixii ay ku qiimeeyeen nuuca guri ay ugu baahnaayeenba uu leeyahay guriga kaa. Ronaldo iyo Georgina waxay raadinayeen guriga raaxada leh sida midkii ay ka deganaayeen magaalada Madrid ee ku yaalay xaafad gaar ah oo la yidhaahdo Lavina di Bosulo Aldicaron. Waxaana warbaahin Talyaanigu ay ku waramaysaa guriga cusub ee Ronaldo inuu ku yaalo xaafadda Strada San Vito Rivaligisco oo ka mid ah xaafadaha ugu quruxda badan, islamarkaana ay degaan shakhsiyaadka gaarka ee magaalada Turin oo uu ka mid yahay madaxweynaha Juve Andrea Agnelli. Gurigan ayaa ku fadhiya dhul dhan 1000 mitir oo isku wareeg ah oo ka kooban 200 oo qol, sideed ka midana ay yihiin qolalka jiifka. Waxaana waxyaabaha kale ee gurigan uu leeyahay ayaa ka mid ah barkad dibadda ah iyo laba albaabood oo sir ah, islamarkaana loogu talagalay in laga baxo haddiiba ay timaado xaalad degdeg ah. Lacal haddii odagu lasoo maaga, xitaa laba albaab oo kaloo luuq ku yaala ayuu odagu ka bixi karaa. Talyaanigu dhibkiisaa badanoo maafiyadii waa ku xoogan yihiin. Arrimaha odagu lagu soo dula hadduu is yiraahdan halkaa wuu ka bixi karaa, oo waxyaaba uu ku doortay. Ugu dambeyn, waxay la hadda la aqoon lacag tirada kirada ah ee Cristiano ku bixin doono gurigan, laakiin xidigii ugu dambeeyey ee guri noocan ka dega xaafadan wuxuu ahaa difaacii Talyaaniga Fabio Cannavaro, kaasoo sanadkii kiro ahaan ugu bixi jirtay 600,000. Marka Cristiano guriga uu ka degaya magaalada Turin ayaa hadda sawirkooda lasii saarayaayo, wax walba waa u dhamaanaya. Ninkan xagga ninkan waa Juventus soobayaayo. War waa suurtagalnimadii ugu weyneyd ninkan uu Real Madrid kaga tegi doono. Xitaa wararku waxay sheegayaan Sabtida in uu tijaabada caafimaad mari doono. Sabtidu waaba maalinta maanta, Jimcun baa ka dhimanoo waaba beriba. Marka niyo xaalka waa sii xumaanayayo, Cristiano waa u dhawaanaya nimanka la yihahdo Juventus. Xitaa horay nin agaasime u ahaan jiray kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xitaa waxa uu soo wariyey in Cristiano Ronaldo uu goor horeba heshiis 4 sano uu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddana waad arkaysaan, gurigii ayaa lasoo sawirayaayo Cristiano uu ka degi lahaa magaalada Turin ee kooxda Juventus ay ka dhisan tahay. Marka wax walba waa soo dhammaanayaano oo ninka kan ee Cristiano Ronaldo la yiraahdo hadda waxay Madrid doonaysaa xitaa in uu isagu afkiisa ku shaaciyo inuu kooxda ka tegayo, si Madrid aysan mar kale usoo gaarin eedeyn lamida tii Iker Casillas oo lagu eedeeyey Madrid in legendiyada ama dadka wax kooxda usoo qabtay si xun ay u bahdilaan oo ay kooxda ka diraan. Marka waxaa heshiisku kusii xirnaan doonaa Cristiano in si public oo yacni uu ka shaaciyo yirahdo anu waan baxayaa, laakiin wax walba ayaa soo dhamaanaya, wax walba ayaa laisku garanaya, gurigii ayaa xitaa lasii shaacinaya. Niman yahow, ninkii waa tegaya. Allama Ronaldo Madrid ka tagaya, wallahi Madrid waa loo yaabi doonaa. Waraa jiri doona isri ninkii jiro, waraa jiri doone, bal wiishka ha yeero. Wallahi ninkaas cimaamad ku tuuru ahay Madridow, yaa ninkaas wax kale weeyaan, ninkaas ma idinka tegaya? Waraa jiri doone aan iska rido, yaa aan iska dhaho waraa jiri doone, bal wiishka yiraahdo, aan iska dhaho wiishka lehayeero, aan iraahdo ma ninkii baa idinka tegaya? Waraa jiri doono. Okay ba ma ninka fafardhinaya goolashu hadduu idinka tago, wallahi Madrid waa lagu yaaba, aad baa lagugu yaabaayo. Ronaldo hadduu baxo, okayba waa kayo gurigiina sawirkiisii lasoo helay, wax walba waa soo dhamaanayaan.